Roobko maasheeyay dunida naftu kama sutay. Waxa tahay marlay dumar midii ugu sarrayse marwadoodii noqotaa. Sida mayayga roobko maasheeyay dunida naftu kama sutay. Gacantaydii midigey, mataantaydii noloshee, mawlooysiiya. Gacantaydii midigey, mataantaydii noloshee, mawluuisiiya. Aynu maalin iyo layl jacaylka maale oo gaabi caashaqa.
Okay, aad baa idin salaamayaa meel kastood ka joogtaan dunida daafeega. Waa anigoo ah Afhayeen Bilaal Mustafa Daahir, ahna afhayeenka ururka dhalinyarada waxa weeye GYL. Meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wada wanaagsan. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay kal iyo laab soo dhawaada. Maasha Allah, aad baa idiin soo dhaweynayaa, aadna waa idiin salaamaya. Waxa weeyaan beryaa waa kala baahnay oo aynu kala baahnayay. Waxa weeyaan waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxa weeyaan qabyaaladda. Wax kale adiga igumadu baran oo wax kale dee kama hadlo, wax kale idigu baratee ama markaan leef soo galo wax kale aan ka hadla alo gabooyaha ayuun bay aragtaan soo ma. Waxaanu ka hadlaynaa maanta qabyaaladda. Qabyaaladda markaynu soo hadal qaadno, qof kastoo Soomaaliya uu garanaya wariyaha qabyaaladda. Markaa maanta waxaynu rabnaa inaan jaaniskeeda siiyo qabyaaladda yaa noo keenay. War horta bahashan qabiilka la yidhaaha amba qabyaaladda yaa noo keenay? Qaar waxay dhihi karaa Ilaahay baa horta qabiil naga dhigay, Ilaahay naga dhigay. Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakrin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu inooga dhigay waxa weeya annaas, dadkao dhan buu la hadlaya. Wuxuu inoo kala saaray markaa lab iyo dhagid soomaa, waa rag iyo dumar. Kadibna waxa adigu aan ugala socdaa qabiilka litacaarafu, inaan isku garanno. Haddana waxa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ka u dhow ee waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala u dhow, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsa. Dee cabsidii hawshiisii qofkaa keena kaa garanay. Soomaalidu taa way garanayaan, oo Soomaalidu khayr Allaha siiya taa way garanayaan. Diintii way kaaga horeeyaan, shaydaannimadii way kaaga horeeyaan, wax kasta way kaaga horeeyaan, qabyaaladii way kaaga horeeyaan, qabiilkii way kaaga horeeyaan, ay wax kasta way kaaga horeeyaan. Hadday nasab noqoto way kaa nasabsan yihiin, hadday waali noqoto way kaa waalan yihiin. Haddaba bahashan qabyaaladda la yidhaha waryaa inoo keenay? Waryaada rag iyo dumarba ya idoo keenay? Amba qabiilkee inoo keenay? Qabiilkee qabyaaladda inoo keenay? Yaa saaranaya maanta eedda? Yaa qaadanaya maanta? Ma gabooyaa qabyaaladda keenay? Ma Isaaqa baa waxa weeyaan keenay? Ma Hadaarood baa keenay? Ma Hawiyaa keenay? Waxa weeyaan isku wada geegee qabiilada yaa keenay dee? War bahashan qabyaaladda yidhaahaa yaa inoo keenay? Ma isweydiin karnaa? Waa su-aal. Ma isweydiin karnaa cidda inoo keentay bahasha qabyaaladda la yidhaha? Mise ma isweydiisaa? Mise waad la kortayoo adigoo qabiilaysta dhalatay, adigoo qabyaaladaa dhalatay? Waa su-aal dee, ma isweydiin kartaa rag iyo dumar? Ila waa inagan ka bixila waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, laandheere. Nin walba waa laandheere, nin walba waa laandheere, nin walba waa laandheere, nin walba waa laandheere, nin walbana waa laandheere. Qaarna waa laangaab. Haddaba keebaa laandheeraa, keebaa laangaaba? Marka waa su-aal u baahan isweydiiyo. Marka waxaan u baahanahay inaynu ka hadalno mar kasta warheedhe Bartay bahashu taallo. Qabyaaladdu faa'iidaday leedahay, maxay leedahay, maxay wadataa? Maxamed Cabdullaahi, soo dhow saaxib, annagaa keenay buu ku leeyahay. Wakaa raggu ninkaasaa inoo keenay qabyaaladda, ninkaa qabiilkiisa inoo keenay. Nin baa wuxuu soo qoray annagaa keenay. Okay, haddaad keenteen maxaad nagu keenteen? Oo su-aal kaloon ku weydiinaya, maxaad iisoo qori kartaa saaxib? Ya, maxaad iisoo qori kartaa? Waxaan ugala socdaa haddaba culummada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka inoo haya ee waxa weeyaan dee rasuulku inoo tilmaamay, wax kastoo aad culummada ula noqdo weydiiya, way ka hadlaan oo sidii Ilaahay yidhi ba uga hadlaan. Siyaasiyiintu way ka hadlaan, dumarku waa ka hadlaan, dhalinyaradu waa ka hadlaan. Cid aan qabyaaladda ka hadal, cid aan isku waafaqsanayn amba aan ogeyn qabyaaladdu inay xun tahay ma jirto. Laakiin kaa ka hadlaya ku dhaqmaya, kaa wadaadkee ka hadlaya qabyaaladaa ku dhaqmaaya, islaantaa ka hadlaysa iyo dumarkaa ka hadlaya ku dhaqmaaya, kaa siyaasiga ilaa qabiilka hala joojiya ku dhaqmaya. Hadhow talo wuxuu dhahaya tollahi reer hebelow, yaa tollahi ya reer hebelow dhahaya. Ha, marka maanta waa yihiin dee wada okay, haddaynu gobonimadii iyo gobonimadii oo iyo dhalashadii iyo sharaftii iyo karaamadii diidnay, dee kuwii guntahaana gun ma ogola, kuwii gobtahaana gun bay noqonayaan. Ma soconaysaa marka? Dee socon mayso, laydiga yeeli maayo, dee laydigama yeeli maayo. Marka waxaan u baahan nahay, war waxbaynu dhalnay, waryaada, waxbaynu dhalnay, waa layna dhalay, waxbaynu dhalnayo waa layna dhalee. Ma saasu baynu ku wadnaa? Ma tabtaasay noo haanaysaa mise waxbaynu iska bedelinaa? Ila Soomaali waa isgaranaysaa. Waryaada hoy, ma bartaasaynu ku wadnaa oo qabyaaladu saasu baynu u wadnaa mise waxbaynu ka bedelnaa? Waa mid aynu u baahanay in isweydiino. Ma garat gras shukran, ma garat idinka bahaya. Marka aad bay laakiin idigu mahadsantihin, waa idin jecelahay asxaabta igu xidhan. Marhaadhe, markaa barteedaan kasii watee, de waxbaynu dhalnay, waxbaynu dhalnay, waxaynu dhalnayna waa kuwa soo kacaya. Inakan waa ina dhalay, yaa ina dhalay? Dee kuwii ina dhalay waxay nagu dhaleen waa qabyaalad bay nagu koriyeen. Inaguna kuwaynu dhalno ma qabyaalad baynu ku korinaa? Waayo ina waad dhalaysaa, waad foolanaysaa, dadku qof dumara tahe, adna waad dhalaysaa oo aabbaad u tahe. Ma qabyaalad baynu ciyaalkeena ku korinaa? Iyo reerkaa iska ilaaliya, iyo kuwaa iska ilaaliya, iyo kuwaa ka guursanina, iyo kuwaasi waa gun, iyo kuwaasi waa nooca, ma tabtaasay noo ahaanaysaa? Haddaan anigu dhaho waxa weya dadkaa isma geyno oon ilmahayga ku koriyo, wixii buu ku koraya. Kadib ilmahayga wuxuu aaminayaa reerkaa isma geyna. Dee yaa kugu uri? Oo waxaanu ku borogramiyey, waa waxaan anigu ku shubay, waa data amba software anigu aan ku shubay weeyaan taasi, waana taasi been maaha. Marka haddaba dhalinyaro, dadka aniga ila midkee dhalinyartaan la hadlaya, inaga daaya odayaasha niyo, aan ixtiraamina, waa waalidkeen, hooyooyinkeen, inaga dhaafaniyo hablaha iyo aniga dee iskuuloodka anaan la hadlaya dhalinyarada iyo kuwa waxa weyan la fikirkii hadday doona xataa naga weynaadaan baan la hadlaya. Fikirkan ma bedelna. Waxaan maalin dhaweytoole qiso yar baa laiga sheekeeyey, wiil gabooye ah oo waxa weeyaan ayaa gabadh bay isu shokaansadeen. Haddaba waxa weeyaan waa sanadkan aynu ku jirnaba, maxaaba ka dhigi karaaba, beri bay jirtay iyo wakti horey jirtay iyo maxaa ka dhigayaa? Gabadhii buu inankii way sheekaysteen. Gabadhii wallahi waa qiso caadiya, way wada sheekaysteen. Si marka hore wayba isbarteen caynkan, dee qofkan way garanaysaaba dee inuu gabooye yahay, isaguna uu garanaya gabadha dee waxa weya inay qabiilkaa tahay. Dee gabadhu Isaaq bay ahayd weliba. Dee anaa idiin sheegayay, ila wax dedi mayne, waktigii wax la dedayay iyo waktigii wax la qarqarinayay la waa soo dhaafne, si toos in wax iskugu sheegnaa imka sooma.
Gabadhii markii la hadla waxay ku tiri, "Anigu waan ku jecelahay dee." Markaasuu ku yidhi, "Waa ku jecelahay." Markaasay tiri, "Horta way jeceshahay, way jeceshahay, okay, maxaa markaa ina dhex yaala?" Way og yihiin labadood. Gabadhani waxay ka baqanaysaa walaalaheed inay dhahaan gabooyaad guursatay. Marka sida qaawan u hadalno, gabadhani waxay ka baqaysaa xaafadooda inay jirto, naama nin baad guursatay, mise dheriya, ama nin madhimaana, mise nin tumaalaad ii keentay, mise nin anaasa, mise nin wadheera, mise nin hawlaa. Waa ta qof kasta oo waxa weeyaan gabooyaa haysataa, mana dareensana weli alaan, waa cunaan, waa cabbaan, waa mid haysata, weligoodna way haysatay. Waa ta lagu iri waxa weeyaan qof kastoo gabooyaa meeshaan anagu xiniyaha la galnay, idinku la geli maysaan, haddana way la noolyihin. Waa ragga noocaasa ku nool, way noolyihin, way qaateen. Laakiin kadib dee ninkii waa nin weyn buu ahaa, u fikiray. Wuxuu ku yiri inantu markaa waxay ka hadashay runtay ka hadashatay, run beenu may sheegin dee. War dee nin aan waan ku jecel, laakiin masiiba wax igu noqonaya baa jir walaalkay oo dhahay maxaad gabooyaha ka doontay. Xaqiiqaday kala hadashay. Intaanu soo gaadhin xataa dadka kale iska day, dad kale waxba igama gelin bay tiri, laakiin ehelka iyaga waxa iga daran bay kuleed, ma taqaanaa, walaalaha lagu dilaya. Inan tusaale ahaan shan wiil la dhasheen oo Isaaqi oo shantaasba ilaashan nin gabooyaa doonatay oo xeerkana lagu soo kordhiyay gabooyaha lama guursado. Ilan waa run baynu isku sheegaynaa, ilan mana nabayno oo gebgeb ma dhahayna, toos bay reality baynu wax iskugu sheegaynaa oo si reality inu wada hadlaynaa oo si qiima waxaynu hadlaynaa si wax jira dee. Waxbaynu dedi karnaa maanta, wax maanta aynu dedi karno oo aynu maanta qarin karnaa dee ma jiro. Waxaan u sheekaynaa sida caadiga saxda ah. Qofka bini aadamku inuu bartan ka hadlaa, inuu bartan ka shaqalaa qofku maaha waxa inaad bartan ka noqoto waxa weeyaan tiraado. Wuxuu ku yidhi waa runtaa buu ku yidhi dee, wuu ka leexday dee gabadhi. Marka aniga Bilaal ahaan markaan gabadha iyo wiilkaa arkay way kala leexdeen. Fikirkayga haddaan anigu qiyaaso, idinka waa idin siinayaa, wuu ku saxsan yahay dee wiilkaas. Waayo gabadhi waa la jirdilayaa, si jaahilnimaa loo jirdilaya. Hadduu nin gabooyuu soo doonto waa la jirdilayaa, si xun baa loo jirdilaya. Waxaa la moodaysaa gabadha inay waxa weyn diinta Islaamka ka baxday. Si xun baa loola dhacaya, waa la takooraya, hooyadeed baa la hoosaya, aabeed baa la hoosaya, futada meel kasta ka baa lagala dhacaya, sasanka iyo afka iyo salkaba la jaraya. Way waxay doonatay waa nin gabooye ah. Gabooyow see tahay markaa? Waryaa ninkaa gabooye seed u eeg tahay? De waa anigoo kale Bilaal, anu seen u eekahay? Ma seen u eekahay? De anu ma Oromaanahay? Oromo markaan leeyahay dee nacam, dee Soomaali maaha, waa loo diidaya. Oromo waa dad Islaama, laakiin markaan leeyahay maxaan anigu aaminsan Ethiopian baan, nin Soomaaliyana oo istiisana. Saad u qurux badan tahay u qurux badan, saad wax u doonaysa u doonayo, saad wax u diidaysa u doonayo, kaasaan ahay. Ninkii xataa uma soo bereerayaan dee hadday xataa ragga intay qabtaan kay doono jubina, qofkii dumarka ahayd bay dilayaan, ay dilayaan. Naag la dilaya ma raaxaysanaysa, ma dhalaysaa, nin ma doonaysaa, ma doonaysa. Daalun taa inantu weynaanaysa ku weynaatay, la mumkin maaha inantaadu inay guursato dee in adeerkeeda. Ma Ilaahay baa kitaabka ugu qoray? Ilaahay dee labada isku qoray, dee uu isku qoray dee. Markaa Soomaalida dhaqankoogu waa noocaas, waa waxaas waxa keenaya markaa qabyaaladaa keenaysa, waxa keenaya oo reerba reer u hor fadhiisan laayahay oo cidi cid u arki kari laadahay oo xataa gaadhay labada ilmaadeeri ay keeni waayaan baniadeerka. Nacam, qabyaaladaa isu keenaysa, iyagoo xataa iyagoo isku reera ah oo isku wada jiliba oo isku wada jifa ah ayay waxa weeyaan qabyaalada iyo qurunka iyo naxligu iyo balaayadu meela ku kala ood oodeen. Runta marka laga hadlayo, okay, haddaanu nahay haddaba annaku dhalinyarada Gabooye, culayska odayaasheeda saarnaan jiray amba raggii naga horeeyey saarnaan jiray annaka nama saarna maanta oo kurba naguma hayso. Oo nin dee waxa weeyaan waxaa la yidhahaa dee reer baa la guursadaa ma naag baa la guursadaa? Aniga Bilaal haatan aaminsanay, waar dee gabarh lama guursada, reerkoogaa la guursadaa. Gabadh reerkooga ku diidaya, bal adigu dee kaa bal dhegtayda geli. Ma raba anigu dee ma rabaysid, reerkoogii baan ku ogolayn be. Qof kastoo Gabooyi saas inuu u fikiro, way u fikiraan inuu saa u fikiraa wanaagsan. Waayo haddaan saa loo fikirayn, dee mar horaa la heli lahaa 100 dhalinyaroo Gabooyo looda gumaysanayo oo sida gunta looga dhacayo.
Xabad xabad bay ku dhacdaa, xabad xabadkaana jacaylkaa la taga. Run baa idiin sheegaya, jacaylkaa la taga. Oo imika haddaa anigu imika tusaale ahaan dee gabadh lii diiday, si kasta haddaan u jeclaan lahaa amba aan u jeclaado, dee muxuu ii taraya jacaylkaygu? Waxba muxuu ii taraya? Idinka idiin sheegaya, gabadh walaalkeedii caayayo, aabaheedii caayayo, sodohduba i caayayso, kan la xidhiidaya i caayayo, baarkee maxay sameyn? Macnahay ku fadhidaa waa maxay? Waxay soo kordhinaysaa waa maxay? Carruur hadday dhashana waxay noqonayaan waa qaar abtiyaaladood xaaramaan bay noqonayaan. Luul iyo dahab casada ii dhasho oo waxa weeya kuwa aan jannada ku gelayo, adduunyadiiban waxa weeya da ugu dhimanaya sharaf dhac iyo kale. Waxyaalahaasa waxa weyn odayaasheedii hore, dadka gabuuyihii hore qaadan jireen, waxaasayna qaataanay ku koreen. Run baa idiin sheegayaay, waxaasay la fadhfadhiyaan. Markaasay qaar ku dhahayaan, warde yaa idi haystaa, yaa idi warde, cidi kuma hayb socdo, cidna kuma takoorto, cidi ku takoori mayso. Laakiin dadka haddaad Soomaali u ekaan lahayn, Soomaali way ku takoori lahayd, anaa kuu sheegaya. Laakiin waxaa lagu takoori waayey waad u eegtoo jinsigani ilan jinsi ma guuro, Soomaalinimaduna ma guurto. Ilaahay baa kaa dhigay, wuxuu Ilaahay kaa dhigay dee kaa guuri mayso, laguna hayb sooci kari maayo. Dee Soomaali baad u eegtay. Imika hadday 100 nin oo ajnabi kaa soo horbaxaan oo Soomaali ku dhex jirto, dee kani waa qabiilkaa, kani waa qabiilkaa lagu dhihi maayo. Xaqiiqada markaynu ka sheekeynayno, aynu runta ka sheekeynayno. Laakiin Soomaali way ku dhibtay oo magac bay kuu samaysay ay leedahay waa midgaan, wax kaley kuu samaysay ay leedahay deegaan male, ay rabtay inay waxa weyan ku raaciso dadaa. Laakiin dee qofka originaalkii dee ma raaco. Haddaa la isku daro biyo iyo caano, mar kaste caanahaa bata. Mar kasta shay cad haddaa shay ku dhex darta shayga cad, shay cad haddaa shay madow ku dartana, shayga madow baa waxa weeyaan dee fasaqaya. Qofka gabooye waa sidaas weyan, waa Soomaali dhalada weyan, waa Soomaali, Soomaali, Soomaali dhalay, waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya, waa nin dhirta iyo dadka iyo dadka iyo dalka kala garanaya. Qof ninka gabooyuhu waa ninka Soomaaliga ugu degan. Ninka gabooyuhu waa ninka Soomaali ugu dhaqanka fiican. Ninka gabooyuhu anaa idiin sheegayay, run baa idiin sheegaya. Waana dadka xataa ugu dulqaadka badan gabooyuhu, waana dadka ugu xariirsan gabooyuhu, waana dadka ugu originaalsan gabooyuhu. Dee ma run baan isku sheegnaa mise been? Ma khayaali baynu iska dhaadhicinaa? Waa dadka waxaa qaatay weeyaan inay gob yihiin oy gabooyuhu idi dadka Soomaalida qaar. Dee Soomaali dhan baanu ka nasabsanay, maxaa Soomaalida qaar ba? Dee anuma qabiil baanu sheegi karnaa? Ilaa Soomaalida kaaga soo raacdee, annaga Soomaali noo kala hadhay dee ma jirto. Soomaali qabiil kaste isku si bay noo isticmaashaa, alas isku meel bay naga soo wada jeesatay. Wayna la dagaalameen, qalbigay nagala dagaalameen, dareenkay nagala dagaalameen, damiirkay nagala dagaalameen, han dhaqaalay nagala dagaalameen, han dal bay nagala dagaalameen, han deegaan bay nagala dagaalameen, inaanu wax noqonay nagala dagaalameen. Weli alaana way nala dagaalamaan oo ma ogola, ma aaminsano qof gabooyo inuu wax noqdo, inuu wax barto, inuu soo baxo, inuu horumar iyo sharaf iyo karaamo gaadho. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed bay ka tahay. Nin Soomaaliya oo kale ma jiro. Maan sheegin jiilka cusub ee socota, jiilka maanta ilaa leeg maan sheegin, maan sheegin ragga maanta ila midkaa, maan sheegin dadka maanta wax fahmay, maan sheegin. Laakiin kursigaa gaaban baad noogu wada fadhidaan dhammaantiin. Qabiilba qabiilba waadna dhihi kartaan af Soomaali dalka waad leedihiin, waadna dhihi kartaan af macaan, waad igula hadli kartaa af macaan, dheexaad igula soo hadlaysa, laakiin wax aad qabatay ma jirto. Qalbiga weli waxba kamaad qaban dee, run baan kuu sheegay. Laakiin af macaan waa nagula hadashaa. Inahaasoo dhan ayaanu ka dharagsannahay haddaanu nahay haddana waxa weyn beesha taa laajigeed. Haddana dad baa waxay nagu booriyaan, maxaad u dagaalami weydeen? Oo dagaalku weli alaankii ka dhacay 40 sano ka hor baad kasoo kaban laadee, dagaal kaloo gabooyo godolsan ood waxaasoo dhan ku haysan oo midgaha iyo qurunkaad haysan, ma noolaanaysaa? Ma noolaanaysaa? Marka in anigu weliba qalbiga kaa saamaxo oo anigu weliba wax kuu sheego oo anigu weliba aan wixii dantaada kuu sheego oo anigu weliba wax badan badan kaa qaldan kuu toosiyo mooyaane, dee dagaal maxaa kaala soo hortegaya? Kaamana cabsanayo. Meel kastoo degantayna waan kula deganay, sharaf iyo karaamaan kugula noole, kuma dawarsado, kuma baahaysto yaa waryaa. Laakiin maangaabnimadaada iyo aqligaagu weli alaan haddaad noqoto tuu aabbahaa dhigay, awowgaa dhigay, dad dhinacaa kusoo hayso, nin raga ma tiide, nin raga ma tiid. Laakiin waxaad nin raga ku noqonaysaa oo geesi ku noqonaysaa Dhaqanku awowgaagi xumaa ka tegey inaad ka tagto. Duniyadaad arkaysa weys cuntay, waa la isridqay, qabiil baa la isku haysan jiray, dulinimaa la isku jiray, lakin waa laga tegey. Laakiin Soomaalidu waxay aaminsan tahay dhaqan lama bedeli karo. Dhaqan waa la bedeli karaa, wax kastaa la bedeli karaa, dastuur baa la bedeli karaa, nidaam baa la samaysan karaa, horumar baa la keeni karaa, wax badan baa la keeni karaa. Shayga maanta keliyaata waa laga fawdayn karaa, laakiin dee qof qof hor fadhiisanaya, amba Soomaali Soomaali hor fadhiisanaya, amba cid cid ogol, amba qabiil qabiil ogol, amba qof qof sharaftiisa ogol oo Soomaaliya dee ma jiro. Xaqiiqatan ma jiro, xaqiiqatan ma jiro. Runta markaynu ka sheekeyno oo runta ka hadlayno, marka mid baa wuxuu ku dhahayaa, niyo gabooyaha maxaa hablaha loogu diidaa? Gabooyaha hablaha looma diido, laakiin iyagaa iska diida. Run baan kuu sheegayaa, waayo inan haddaad aragto qabiil male, qabiil male. Ee gabooyuhu waxay hablaha loogu diidayaa amba ay u diidayaan inaa kuu sheegaya. Nin dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu qof cawraa siiyey oo si sharafla looga soo doontay oo loo soo uga fadhiistay oo yihi kaca midgaatiina idi siin maayo inantayda, kaayaa inan ka soo doonanaya, idinkaa idii dhiibay, kaayaa inan ka soo doonanaya, weliba ku faanaya gabooya inan iga soo doonto, markaasaan u diiday, markaasuu weliba kusii dhahaya waama gabooya inan kaa soo doontay, ama inankaa isiinaba qorqor bay gudayaan ayuu dhahaya, wuu camiraya. Xataa dhihi maayo waar dadkani mayna awowga, waar dadkani mayna ahayn. Dee Soomaalida marka laga ara dad isdhalay baynu nahay. Soomaali marka taariikhdooda caadigaa loo raaco kulli waxbaynu isku wadanahay kulli marka caadigaa loo raaco. Laakiin marka baashan iminka la dhigtay isbaaradan iyo barnaamijyadan iyo aniga iyo aniga iyo aniga iyo aniga iyo inaha Soomaali waa Soomaali. Cidna markaa bilaa calaykum runta marka laga sheekeynayo cidna markaa de waxaan may samayseen. Marka waxaan ula socdaa jaajaasku ma wanaagsana. Soomaaliduna waxaad waa dadka keliyaata taariikh ayna lahayn iska samaystaa. Haddaad aragto ummadda Soomaaliyeed yaa ugu taariikh badan, hadaa lagu dhaha gabooyaa ugu taariikh badan, heer xataa taariikhdoodii xitaa inta la qariyaba qaar qabiilaad Soomaalida kamid a taariikhdii gabooye ay lahayn bay iyagu sheegtaa. Taariikhdan anaku lahayn ayay qaar ku faanaan oo weliba ku cad, waxaan anaku lahayn oon anaku lahayn ayay ku faanaan. Ninka Soomaaliga wuxuu ku faana mataqaanaa, Soomaali buu la dagaalamay. Ninka ugu sareeya car amba mujaahid ha sheegto amba cid kale ha sheegto, ninka maanta dhahaya Soomaali baana waan soo dagaalamay, Soomaali buu la dagaalamay. Laakiin anigu Burtukiis baan la dagaalamay. Waryaa oy me maangaabka Burtukiiska aad arkaysaan ku la dagaalamay, Carab baan la dagaalamay, Xabashi baan la dagaalamay. Anu run baan kuu sheegaya, ma garatay? Nimanka Ingiriiska a sheegaysay waxa weye nimanka la dagaalamay iyo nimanka imika magacyada la baxay, nimanka ugu horeeya safka hore gelaya annagaan ahay gabooyahay. Ninka wax qabta amba ninka dhinta amba ninka wax soo qabta dalkiisa wax u qabta ninka ku faana maaha. Laakiin Soomaalida maxay iskugu faantaa? Iyagu inay iswasaan, iyagu inay isdilaan, iyagu inay waxa weye isafaafulaan, iyagu inay isfataalaan, iyagu inay waxa weeye gunnimo iyo dulinimo iyo waxaasoo dhan ay ka sheekeeyaan. Maxaa inaga sheekeeyaan? Ma wax kalenu ka aragnaa? Oday weyn weyn oo waxaad arkaysaa 60 jira oo nin Soomaaliya inuu dilay ka sheekeynaya, nin walaalkiiyo Soomaaliya dilu ku sheekeynaya, ku faanaya. Waa dadkaa de, waa dadkaa de. Aniga ciyaalkay gabooyaa guursanay, waa dadka dambe way ka suurtoodaan. Wallaahi beentiin maaha, dadka maanta anaku aan isku way ka suurtoodaan, way samaynayaan, way samaynayaan, because dee gabooyo wax diidaya ma jiro. Adiga yay diidi karaa, adigana cidi kuma diidayso. Waayo si kasta haddaad u cararto, meel kasta haddaad tagto, dad dee isku midaba oo isku dhow baanay, kalariyan, shakiyan, indhaha, sanka, afka, qaabka hadalka, kulli Soomaali Soomaali maba keeni, maba keeni karo. Marka waxaan ula socdaa una fiirso qabiil kastoo Soomaaliya, Ilaahay baan kugu dhaariyo, oo fiirso. Waryaa awowgaa muxuu kaaga sheekeeyey? Weligaa iyo Allah inaad jabin buu ilahay ayuu awowgaa kaaga sheekeeyey. In haddaa soo weeraro inaad wax dili jirteen, nin kastoo Soomaaliya taasa laga haya, amba ilmo kastoo Soomaaliya.
Soomaali kasta eeg, waxaa inay khiyaal yihiin baan kuu sheegay. Bal waxaad aragtay qabiil walba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, annaka xun baan dareynayna. Imika anigu waxaan leeyahay Gabooyuhu waa cadaab, kuwa kale Isaaqu cadaab, Daaroodka kala qaadqaadin cadaab, Hawiyaha cadaab. Waxa weye isku wada geegee shaashiinta, eelayada, waxa weeyaan cadcadka, cascasaanka, jareerta, alas. Dee aduu Soomaali oo dhan qabiil walba waxaa loo sheegay inay yihiin waxa weye ilmo libaaxsan ka taabtay. Wallahi ilmo libaaxsan ka taabtay. Muha boos gabadh Gabooye la raadiyo kolaa oo kaale ma maanta lagula raadiyaa qaato meel kasta dee waa Facebookyay leeyihin oo dee raadi. Wallahi billahi saaxib raadi dee. Warda anigu niyow anigu Bilaal Sumayi maanta, Bilaal Sumayi, Bilaal de anigu waxaan dhalay iyo waxaan maanta mas-uul ka ahay haddaa laga soo doonto wallahi waan siinaya qofka hadduu Soomaali yahay. Laakiin waa hadduu Soomaali yahay, Ethiopian hadduu yahay ma siinaya de, Kenyatina ma siinaya de, Yamanna ma siinaya de. Waryaa, ninka Soomaaliga dhabki waa ninka aan waxa weyn macdantiisa bixin. Qofka dumarka waa macdan de, inaga kuu sheegeen waa shirkadii. Ninka nasabkii waa ninkaan shirkadiisa bixin oon amba gaal dabada Afrika gelin amba dee Carab siin. Annagu dee ma siinan naaga ayaga dee Carab iyo Jamaican iyo waxaan la garanayn. Haddaan gabooyanay annagu dee waan iska hadlayna. Annaga adaad noo diidaanba waxa weeyaan cid aad idin rabin ku khasbaysaan. Way dhacday dee, waynu aragnay qaaraan kaadidaba iska midhan inaad tirahdaan, qaar baara leh xataa inaad tirahdaan waxa weeyaan qaata habiin wada gaal oo wada ama Maraykan ama Ingiriis. Way dhacdaa, kamana hadalno, mana ku mashquulno, kumana mashquuli karno. Laakiin annaku dee ma siin karno. Dad hablaha rajistar waad ugu taxaynaa intaad nagu adkaysan ba anaguna nagu yar adkaynaya. Annaguba hablaha ma bixino, waayo haddaa waxa weyn hablaha bixin lahayn ilan albaabaad xidhateen. Haddaan anaguna hablaha egayda siin lahayn, idiguna kuwa noo diidaan, annagana mana fufuuli lahaydeen de. Ila runtaa idiin sheegana, ila Soomaali waa istaqaanay, annagana waa nagu dari lahaydeen. Laakiin dee markaad albaab xidhato de annagu waanu xidhanay, idiguna hablaad leedihiin, annaguna hablaan leen. Habliinu way qurux badan yihiin, annabayguna qurux badan yihiin. Walaa taaziratu wisra ukhra, qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Bartaan nagala ciyaartay ma weliba anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi wabillahi watallahi, gabdhaha Gabooye sharaf iyo karaama bartan uga marnay. Iyagaaba noo hiiliyeba, iyagaaba diidaba ragga Soomaaliyeed. Waayo haddaad maanta ku yaaci lahaydeen wayna yare intay maanta na yaraysteen ina quursadeen bayna sii quursan lahayn, madaxay nagaga istaagi lahayn. Anaa idiin sheegayay, waad ku mahadsantihiin, sharaf iyo karaama. War ninka raggii waa ninka waxa weeyaan dee wuxuu siduu yahay dee uga hadla dee. Anu ma aqaano waxa weeyaan nacnac iyo fataalnimo iyo dhagdhag iyo sidan iyo kan iyo ma aqaano dee. Hadalka sidiisa ayaad igu imanaysaa. Bilaal baa la yidhaha, wallahi Bilaal baa la yidhaha. Laakiin haddaad inan isiisato, inan baan ku siinayaa de. Haddaad ii diidan, waan kuu diidayaa de. Xaqiiqatan, wallahi xaqiiqatan, haddaad igu casuumtona waan kugu casuumaya de. Laakiin hablaha haynaga siinina dee waxa weya Jamaican iyo African iyo waxaas iyo dee inaad ka daaya. Idinku haddaad xataa Gabooyaha u diidaysaan, saddex saddex u guursada, ayin ka daaya, hablaha hayna dhaafinina. Haddaad annaka nalala jeclooteen oo ilah jecla Gabooyaha idiga ka haysood u qori laadihiin, waa ka daaya. Waxa weeya dadka kale ajnabiga ha siinin ee dadka dalka u dhashay siiyatee. Wallahi ka daaya. Anigu waa iga talo, waa iga talo. Qisooyinka igula yaab kale in arko waxaan maanta waxaan ugu soo celinayaa. Waxaan rabaa dhalinyarta maanta ila fikirka ah ee qabiilka doonta noqo saaxib amba walaal amba walaashay, laakiin Soomaali ma tahay. Qabiilkaa doonta noqo. Waxaa jira fikir waxaad arkaysaa oonu soo joogay. Eg, waxna waa buhdaan oo waa beenbeen, waxna waa xaqiiq. Waxaan u soo joogay nin waa Gabooye, inan buu doontay, waa loo diiday. Inan buu doontay, inantii baa tiri ninkan ka hari maayo anigu niyo Gabooyaha oo ku haystaa. Sidii lagu qabanayay baa la isla baxsaday, sheekh baa u tegeen, sheekhii baa dhac. Weliba dee dadkii reer Hargeysaa garanaya, sheekh yaraa kala bari ku yaalay iyo mooji Gabiileyna ku yaalay, siba Gabiiley baa la isku wada meersaaday.
Yaa dadka caadigaaba Gabiila, dadka la isku dilo Gabiil bay isla tagaan de. Dadka Hargeysada caadigeed de waqtigaasay garanaysaa, day garanaysaa. Ninkaas gabadhii waa guursaday, waa loo diiday. De diintuna waxay ku faraysaa soomaa, gabadha haddaa lagu diido kan kale ku-xigay ku mehersamaysaa de. Ina waaba shuruucdii iyo qaanuunka islaamku mari waad buuxisaybe, waa soo doonatay gabadha soo doonatay de. Maxaad doonaysaa marka? Inaad diyaarada maxay doonayeen de? Maxay doonayen? Waaba soo doontay be, maxay rabaan? Gabadhii uurba u yeelatay niyo, way iska degeen. Maalin maalimaha kamida cuf baba lasoo weerarayba, seeba ninka gawaya gur la degtaaba, hab gabadhi baaba laga qaatayba. Waa samaan 10 sano ka hor meelahaas, 9 sano ka hor, ilmihii baba dhashayba, waa loo keenay xaafadii gabooyaha la keenay, ilmahan qabsada. Way dhacdaa, waa waxyaalaha aan dhigi karo been maaha, beenka ma sheekeeyo, meenawaalka ma sheekeeyo, ma yihi dadka inta iska soo qaadqaataan waxyaalahan jirin. Xaqiiq waa waxyaalahan usoo taagnaa. Dee ilmihi imika wuu nool yahay, ilmuhu maanta muxuu ku korayaa? Oo iyadii waa la garanayaa, abtiyaaladii baa saa ku sameeyey. Ba Ilaahay baa idigu dhaariyay inaanu juhalo nahay, inaanu jaahiliin nahay. Inan lagaa guursaday amba cidi kaa soo doontay oo weliba intay uur yeelatay, intaad tirahdana keen ilmahana waa gabooyo oo waa midgaane celi, adiguna sheeg naag dhashay oo qoyan oo geb, bal waxay kuu noqonaysaa waa maxay? Waxyaalahan runtii xataa waxba iska daa inaad wax baratay, waxba fahmi kari maysid haddaad qof damiirla tahay. Waxyaalahaasi ma kaa degi karaan, mana qaadan kartid. Waxyaalaha ay waxa weyn haddana waxaa soo dhacay, haddana Soomaalida isku sacaabatumaysa oo laga yaabaa kii maxkamadda haystay waxa weeye suulku seexaya, ka soo qabo kii askariga, ka soo qabo ood arkayn kii wadaadka adhahay xataa dee waxa weya diintu ku naseexa weeyaan iska dhacay doonto, ilan way iska caddahay. Waa reer qabyaaladaysan, reer caadifadaysan, reer haddaad waxaa la kulanto ood ku dhex nooshahay oo tahay nin haddana lagu leeyay waxa weeye geyda Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed oo nin Soomaaliya ma geydid, qabiilka haddaad tahay ma geydid. War waxaasi weerar cad ma yahay? War qaawani gabooyaha laysku qaawiye ma yahay? War caadifadtii ugu dambaysa waxaasi ma yahay? War xiriya taabasho bartii ugu dambaysa waxaasi ma yahay? War wuxuu raka dagaalamuu ka gilgisho waxaasi ma yahay? War waxay waxa weeyaan islaani ka qayda madaxa ku duubato gogoradda ma taybsa maaha? Ee way tahay, wallaahi way tahay, oo bilaahi way tahay. Waxaas oo taagan oo aada ogtihiin, bal ka war haddana, ka waran. Bal ka waran. Waad fahateen baan umalaynayaa. Markaa aad baad mahadsantihiin, martibaa ay timid aa sugayey. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan inahaas kolley iyo kolley barnaamijku waa taxane, qaybtiisa kalena insha Allah dhinaca kala soo rogi doona. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay salaaso wanaagsan. Aadna waa idin salaamaya. Waa inooya insha Allah waqti dambe insha Allah.